Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Barre Xamuude, maanta waxaan rabaa inaan adiga afar qodob leba keliya inaan kaga hadlo arrimaha siyaasadda oo maanta taagan iyo midda gobolka Banaadir, maqaamka gobolka Banaadir. Anoo insha Allah waxaan rajeynaya anoon cidna u gafeynin oo qofna aanan ii sheegay aanan jaa-ifeyneynin, laakiin xaqiiqda waxaa jirta iyo sida ay hadda wax u socdaan aan rabaa inaan wax yar dadka xasuusiyo, dadka Soomaaliyeed. Wax kale ma xasuusinayo, waa dadka hamigoodii iyo damcooda uu ku jiro oo maalin walba maqaayadaha inta taga ama taga hoteelada shirka iska qabsanaya ku dhahaya xaqeenniyaa rabnaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ma ahan guri aa gadanaysid, ma aha, waa golo deegaan waaye. Golo deegaan macnaheedu waxa waaye waa dad meel ay degan yihiin, deegaankooda, isilkooda, facooda, abkooda, abuulankooda, meel ay dhammaanba ay kasoo jeedaan. Waa dad meel ay dad ay xaq u leeyihiin inay danahooda iyo dalkooda iyo gobolkooda inay ka hadlaan. Marka hal midna waxaan rabaa inaan dhammaanba u mahad celiyo horta marka hore ummadda Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka khaasatan. Hadalka mujtamaca uu ka jeediyey aadaan uga helay, sababtoo ah wuxuu ka hadlay maalin walbay ku dhintaa dadka Banaadir, gobolka Banaadir u dhasha Muqdisho. Yaa ka hadlay? Cid ka hadasho ma leh. Qof bini aadana oo dhaho intaas meeqa milna dhimatay ilaa kasoo bilaab Cabdullahi Yuusuf Muqdisho inta lasoo galaa dadka layska baabi'iyey, dadka magaalada Muqdisho u dhashay oo degan, intaas qarax iyo dhibaato iyo xabad iyo maalin walba waxaa lagu hayaa dadkooda in maalin walba layska cadcad loo jaro. Thank you yaa dhah? Yaa ugu mahad celiyey? Yaa gobolkooda kaga oo kaga hadlay? Waa maya. Okay, marka guddoomiyaha intaas ugu baxaya. Ummadda waxaan marka rabaa golaha baarlamaanka dadaalkii yaro ay muujiyeen ma xuma. Dadaalku 13-kaasi ay ku gaareen go'aan inay kusoo saaraan gobolka Banaadir siiyaan. Horta aawo maqaamkii? Aawo dadkii maamulkii oo qaadan lahaa iyo dadka qaybsan lahaa? Aawo? Maxaa loo sameeyey naasir? Marka taasna waa arrinta guud ee gobolka aan raba inaan maanta dadka aan Soomaaliyeed aan raba inaan dhagahooda ugu shubo. Waxaa dega gobolka Banaadir oo xaq u leh waa Xamar iyo Xamar Deye, no one else. Xamar iyo Xamar Deye intay ka kooban yihiin qofkii u dhashaa yaqaan maahane ma aqoon kare. Nin xoog ku yimid iyo nin rabo inuu anaa wax ku leh oo Puntland kasoo qaylinaya ama Somaliland kasoo qaylinaya ama kasoo qayliyo Jubbaland ama kasoo qayliyo Galmudug ama Hirshabelle. Magaalada Muqdisho ilaa Afgooye dadka dega iyo Xamar iyo Xamardee kolley qaybsigeedana ayagay gacantooda in la geliyo ee muhiimadda ay tahay, ayaguna ay ka hadlaan danahooda qaaska. Maxay tahay topiga kale aan rabo inaan ka hadlo? Siyaasadda guud ee dalka. Dowladda Soomaaliyeed way jiraysaa, wayna jiri doontaa, mana dumeyso. Qofkii rabo inuu u maleeyo in dowladnimadu lagu kala tegayo ay tahay xaanshi ama khafiif ay tahay, maaha. Maamulka waa xumaan karaa, qofku waa xumaan karaa, madaxweynaha waa xumaan karaa, ra'iisul wasaaraha waa xumaan karaa, no, laakiin dowladdu marnaba ma dhacayso. Annagu sideenaba waxaanu nahay dadkan Hawiyaha la dhaho sempre waa dad ku nool dowladnimaday ku nool yihiin. Danteenna waxay ku jirta waa dowladnimadu. Annagu waxaan rabno waa dowladnimo. Maalin walba waxaan soo dhaweynaa oo dhallinyaradeenna iyo dadkeena ay u dhintaan ee maalin walba dhibaatada ay u marayaan wax kale maaha, waa dowlad jecelka, because dowladan ku dhalan, dowladaan naqaanaa, dowladna arki jirin. Dadaa hadalka waxay u fasiranayaan wax kale, ka dhahayaan Hawiye, Hawiye waxaa weeye ii sheegay dad wax bilaqaysta. No, dagaalku waa dhacaa, dhibku waa dhacaa, laakiin ma aha saas. Midda kale, ma rabo hadalkayga maanta inaan aada ugu dheeraado horta ma rabo, laakiin qodobo yaraan rabaa bis inaan dadka aan xasuusiyo. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed xasuusinaya dadka maalin walba waaba naga badbadiseen, maalin walba waxaa soo baxda shiraan qabsanay, waxaan rabnaa ii sheegay gobolka Banaadir xaqeena inaan helno. Soomaaliya oo dhan ma laha meeshan. Gobolkan waa gobol deegaan uu leeyahay Xamar iyo Xamar dee non Muduloodaa shir qabanaya. Muduloo shir waa qaban karaa, laakiin yuu u qabanaya shirkaas? Soomaali ma uu qabanayo shirkaas. Marka insha Allahu tacaala dadka inay hurdada ka kacaan ayaan jeclahay, ay ogaadaan waxa Xamar ka jira iyo sida Xamar ay tahay.
Xamar waxaa sheegi kara ninkii degan iyo meesha uu kasoo bilaawday iyo goofka meesha goofka uu ahaa iyo ninkii ilaa hadda ku nool oo maalin walba xabadda iyo dhibaatada ay ku haysato oo qaraxa uu ku haysto oo welina nool. Marka iimaanka laan geliyaan dhihi lahaa. Ani dhammaan waxaan u sheegayaa dadka oo maalin walba inta maqaayadaha ama hoteelada tago sheeganaya inay xaqooda ka maqan yihiin gobolka Banaadir ay wax ka rabaan. Sidaa maqlay, bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi bila Soomaali qabiilaadko dhanaa gacanta soo taaganaya. Marka insha Allahu tacaala Muqdisho waa caasimadii dalka, qof bini aadana oo diidan ma jirto, lagama xigo. Caasimadu wey, qofka waa soo degi kartaa, waa ku noolaan kartaa xaq, laakiin wax xaq la yidhaaho iyo waxaa kala degan iyo deegaan labay kala tahay. Qofka gurigiisii iyo deegaankiisii xaqu u leeyahay, isagaa iskale, asaa gatay. Waxaa waaye damaanyaala ibni shibiyaala dukumentigu ku yeelanaa gurigiisa. Ninna waaba u dhashayba oo annaga waxaan u kala saarnaa haddaan nahay dadka gobolka Banaadir ku dhashay iyo u dhashay. Marka dadka u dhashay iyadoon gacantooda xaqooda ay soo gelin wax hagaagaya male. Maalin walba cadaalad daradan way soconeen. Siyaasiyiintan waxaan u sheegayaa ee maalin walba soo taagan meediyaha ama maalin walba dowladda daba taagan, dowladdu way qaldanaan kartaa, qaladkeeda waxaa muhiima si dastuura lagu heshiiyey, sharcigaa lagu heshiiyey, sharciga lagu kala baxo. Noon in maalin walba qabiil la wacdo maaha. Magaaladaasna xabad uma rabno, dadka Soomaaliyeedna way daaleen. Dantooda waxay ku jirtaa dowladnimada. Dowladnimada hala ilaaliyo, gacantan hala isqabsado. Dowladduna waqtigeeda wuu dhammaaday, dowladdaa dhalanayso. Waxaan dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo dadka gaar ahaan gobolka Banaadir oo aan rabay inaan u hadlo oo aan maanta aan codkooda ku hadlayo, waxaan leeyahay dulqaata, xaqiina Ilaahay baa keenaya, waana imaanaysaa, waana siday u bilaabata. Laakiin ma ka sugeyno cid kale inay idiin keento, non in Mudulood la waco, in wax la waco, ee Soomaali la waco, in la yidhaaha Diri Daarood la waco. Maya, gacanteenay ku jirtaa, annagaa u baahan ina annagu aan dhisanno. Waa Xamar iyo Xamardee, ma u baahna cid kale shir in cid kale loo qabto oo maalin walbo la yidhaaho reer hebel xaqooda ah, reer hebel xaqooda. Maya, dadkan waxaan leeyahay iimaankiina Allah idin geliyo. Maalin walba qarashka iyo dhibaatada aa gelisiin waxa loo baahan yahay maaha in media la istaago maalin walba la qayliyo. Dadku hadday aamusan yihiin, uma aamusno in aad idinku aa wax ku leedihiin meesha ama idinka cabsanayaan, labadaba uma aamusno. Laakiin xoogaa magaalanimada iyo siyaasadda waxay ku jirtaa qofku waxa uu leeyahay inuu horta aqoonsan yahay. Dadkan inuu aamusnaanta waa shay muhiima, ma aha maalin walba in la iska qayliyo. Dadka Xamar iyo Xamar, Xamar iyo Xamardaye waa dad xaq u leh deegaankooda, ayagaana aayadooda danahooda qofkii wax siinaya ama siday u qaybsanaya ayagaa qaybsanaya. Nun in maalin walba ummadda kale ay maalin walba dacwad iyo maxaa la yidhahaa ay shir ay u qabsadaan, ay yidhaahaan annagaa xaq u leh iyo annagaa inta iskale iyo annagaa sameynayno. Okay, waxaan kaloo qancinaya oo u mahad celinaya marka hore oo aan ilooba, raalli ahaada, dhammaan inta ka shaqaysay, inta hadda ku dadaashay ay samaysay in ay ummadda ay tusaan ay yimaadeen meediyaha, sida gobolka Banaadir oo kale, Malaaqa oo kale, Cadda Suufi oo kale. Maasha Allah, dad aada u dadaalay oo sameeyey wixii loo baahnaa waay. Laakiin in badanaa dhimano, weli dadki way kala dhiman yihiin. Dad badanaa waxay ilaa hadda ku andacoonayaan ayagu inaan laga wicin la invite. Qof invite looga baahan yahay male, qof walba deegaankiisa isagaa iskale, isagaa la rabaa inuu yimaado, inuuna ka hadlo, inuu tago. Maadaama annagu coronaviruska nagu haysto qurbaha ma soo bixi karno, laakiin waqtigay noqonaysaa waa imaanaynaa. Shir kasta ha dhaco, laakiin xaqa wuu soo baxaa. Dadka gobolka Banaadirna xaqooda maalin bay u istaagayaan, haddana indhahooda way furteen, wax walbana waa ujeedaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay dhammaan doonto oo la dhisi doono aqalka hoose oo gobolka uu lahaa. Haddana maadaama maqaam laga dhigay oo layidhi matalaad, anagu sideedaba ama matalaad ha ahaato ama maqaan ha ahdo, wuxuu noqonayaa burka birkaanla duulshe baarlamaanka ay leeyihiin. Aqalka hoose waxaa laga dhisayaa baarlamaanka gobolka, ex baarlamaan ayuu noqonayaa meesha aan rabno in ay maamulka iyo qolaha deegaanka ay ku shaqeeyaan. Degmooyinkana sida loo qaybsanayo dhammaanba waxay noqonaysaa in laga wada tashto. Anugu aad waxba ma carbaabayo insha Allah. Dadka dega iyo dadka degan oo aan ka mid nahay iyo dadka nala dega dhammaanteenba waan soo dhaweynaa, waana soo dhaweyn. Anu ku hadlaya magaca dadka gobolka dega, Barre Axmed Muude, aadaan u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.